Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii wada salaamay. Waa walaashiina Farxiyo Abaayo oo nii dheheyso sitiin wala fiicno. Abaayaalo, maanta waxaan ii wadaa rosemary. Rosemarygana waxaa ku leeyahay faa-iidada uu leeyahay inta ma lagu soo koobi karo. Gabdhaha dhan tinta naga gogo-eys, Farxiyo, tinta naga gogo-eys. Marka abaayaalo, insha Allah hadda xal aan ii helay tin gogo-itaan dambe insha Allah maanta niigu dambeyn doonto. Hadda waaye ana xaalad gabadha ay joogto, markaas tinteeda marka daraad aa u shaleyna way gogo'eys. Marka waxaa dhahay, Farxiyo, yala adina u sameey, iyo kana ha arkaan saa u sameysaysid. Marka rosemary-ga waxaa lagu leeyahay waxaa ku jirta maado oo meel kasta laga raadiyaa waa laga waaya. Maadadaas oo tinta u fiican tahay, tinta ama dhirir ha ahaato ama bidaar ha ahaato ama yani tinba wixii lagu sheegay dhan asi waa faa-iidadiisa. Marka ani rosemary-ga qaleelka iyo qoyaankaba labadaba waa la isticmaali karaa haldhahay, laakiin aniga koo qoyaan, yani qoyaan waxaa kaaga wadaa oo baxooy ah guriga hortiisa ku yaalaa. Marka hadda waa iska baxay, waa iska soo goostay. Marka insha Allah tacaala waxaa rabaa inaan tuso qaabka aa u sameynaysid oo insha Allah tin go-go aa ugu maarmi doontid. Marka insha Allah hadda waxaa u baahan tahay bamacaaney bariis. Marka waxaa lagu leeyahay bariiska Kuuriyiinta isticmaalaan. Kuuriyintana waxay leeyihiin bariiska faa-iidada oo tin u leeyahay hadaa la ogaa lahay haldhahay, maanta tintaada waxaa bariis ahaa lahayn maku isticmaali lahayn. Tinta wuu dheerdheereynaa, taani shay tinta way babirqee, tintana lafahu ka adkeynaya bariiska. Marka saasay u isticmaalaan Kuuriyiinta bariiskana. Maxaa u baahanaani xoogoo yar, ma u baahni wax badan insha Allahu tacaala. Hadda waaye marka halahaas bay ugu filan tahay. Adaa taqaanid qiyaastaada. Ani waxaa ku daraya bakeeri biyo oo buuxo aa ku daraya insha Allah. Bariiska ma u baahnaanaya, ani biyihiis le u baahanahay. Marka waxaa u baahanahay biyaha qiyaas leh, intay bataan xaraam, ma u baahni. Fa marka hadda waaye dabka u daaraya. Dabka markaa u daaro insha Allahu tacaala, waxaa u baahanahay waxaa waaye biyahaaseyto. Biyaha insha Allah way ugu filan yihiin, ma u baahnay biyo badan. Hadda waaye marka maxaa lagu leeyahay biyahaaseeto oo bariiska ma laga sheekey karaa, ma laga sheekey karo. Bariiska wejigana wuu fiican yahay, timaha wuu fiican yahay, wax kasto. Ani hadda alxamdulilah rabbil caalamiin bariiska wuu iisoo karay. Waa kaasaa biyahayga si dhan, biyihii dhan shaluq shaluqay noqday, yani biyo oo halii aa ka rabay ah ee ii noqdeen. Maadaama aa waqti haynin oo maanta meela u ordooya, waxaa rabaa inaa biyahaas intay ka qaboobaan waa suga. Haddaa kuna beena ku sheegay ma sugi kari. Hadda waayo waxaa dhahay waa miirayaa insha Allahu tacaala. Biyaha halaas u baahanahay. Kuleelka oo yahay digsiga waxaa ku dhahay idhig idhig oo idhooya. Subxaan Allah, Ilaahay dab naga kori oo kuwii dab ku dhintana hanaga dhigan yaa xayu yaa qayuum. Dabka yowmal qiyaamana Ilaahay jahanamo naga fogay. Fa marka allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa u baahan tahay qaando oo saliid qumbe ah. Ma ogtahay saliid qumbada faa-iidada ee tinta u leedahay? Ani Farxi ahaan mar walba i weydiisin tinta maxaa u marisaa ilmaha. Abaayaalo, waa nii sheegay, saliidaas u mariyaa. Saliid qumbo waaye. Dukaanka oo waxaa kasoo gadaysaa natural malayan oo dabiiciga, Holland Barrett ka gadanaa. Holland hadaa joogtid ama maxaa la dhahaye hadaa joogtid, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, Ingiriiska ka hele iyo Holland, ma ogid wadanyaasha kaleete. Xamarna maskiin waa maybe waa laga helaa saliid qumbo asli ah hadee taala baayo isticmaal. Marka biyaha bariiska kuleel ee saliid qumbadii ku dhex daray, maxaa la dhahaye, waa kaasaa intoo saliidii way dhalaashaba. Fa marka rosemarygana waa kana asiga dhan aa u baahanahay inaa meeshaas ku dhex rido. Bidaar, qof oo bidaar leh hadaa ka siisid xataa ama bidaar ay dhibta, gabdhaha jiraan mogtahay, bidaar waxay ka galaysaa foolka hore oo tinta iga biibbiibta ku dhahayaan, rosemary isticmaal abaayo. Rosemary sida bidaarta ee kaaga baxdo oo mataqaanaya tinta ay kugu soo baxdo, video kala ka sameyn doona. Haddaa dhahdiin Farxiyo abaa macaanta waa ku baryanaa timaha see loo dheerdheereeya, TikTokgeygana waa soo geliya, laakiin video khaasan iga sameeya. Haddaa videogaas insha Allah aan isoo geliyo one week ee tintan igu dheerdheeraaweyso, Farxiyo Cabdi Xareed maridho. Hadda waaye ani waxaa u baahana maanta waxaa waaye saliidaas iyo bariiska biyihiisa iyo maxaa u baahanahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, iyo rosemary-ga. Rosemary-ga marka hadda dabkaas soo saaray, intaas karaya sugaya insha Allah tacaala. Dabka waxaa kaaga baahana baayo inaad dabka wax badan ku haynin, 8 of 9 daqiiqa ku haynaysa, ha ka badinin insha Allahu tacaala. Fa marka hadda waaye waa kaasaa ani.
Saas iskugu soo dhex walaaqay. Ma u baahnin waqti badan iga cuno. Marka maasha Allah, si dhan fresh, cagaar, qurux. Walaa ninka dariskeyga markasta wuxuu dhahayaa, "Farxiyo, rosemary marka u baahatid guro." Maxaa dhahaa, waa mahadsantahay walaashii. Xataa marka imaato waxaa dhahaa, "Soo guro orod, caadi waa lii fasaxay, xalaalo ii yahay." Marka waxuu dhahay, "Ma ku abuuranaysaa gurigaaga?" Ana guriga dhan dhagaxa ka dhigay, meel ku abuurayo ma lihi aan dhahay. Ilmahana ii gogoynaya, kheyr Allah siiye, ma u baahni. Marka wuxuu dhahay, "Haddaa rabtid, marka aa u baahatid, ani ii imaw." Adi almuhim mujeedaa soo usoo karay, halahaas oo baahanaya insha Allah. Wallaahi alcadiim, rosemary sixir waa sixir, yacni wax oo la yaab leh oo tinta asi kaga fiican waa waaye. Tinta suu kugu saacidaya geedkan, ciyoob ciyoob tinta kuusoo bixinaa. Kowda hore tinta rafaadku kaaga baabi'inaa, tinta way kuu qurxanaane, tinta waxaa waaye makaa go-go-eyso. Wow, maasha Allah. Fa marka almuhim wuu iisoo karay halaaseeto. Ma sugi karaan inta iska qaboobo inaan meel kale ku gediyo waayo, laano waqti ma hay maanta. Waa ujeedaa maleynaa, kuleel waaye. Bismillah, ilaa cadaab bilqabri naga kori, yaa xayu yaa qayuum yaa Allah. Marka hadda waxaa sameynaa, banaanka soo dhigaa, banaanka hawada qabow moo intuu isu qabooba banaanka soo dhigaa. Marka wax yaris isu qaboobana waa u marinayaa tinta. Hadda waa kanaa tinta gabadha ku sheegaya, waa haddana tinteeda. Waxaa ku dhahay, adduunka tinta loo neceb yahay intaa laga taabto. Marka waxaa dhahay, iska dul qaado, wax oo faa'iido leh aa kuu sameynaya. Haddaa diidid moo afka halahaas dambe dhan kaa jara, halaha dambe aa dhibaatada keenayso. Markaas tin quruxa kusoo baxaysa. Tin in la jarana waa la neceb yahay meeshan. Walaahi aan dhahay, tinta haddaa gacan ku haynin ma qurxanaanayso. Dad waxay ku dhaheen, "Tinta maxaa ku maraysaa?" Tin gacan ku heys waaye, gacanta ku hay. Marka saasa isku dhex gelina, waxaa waaye massage ugu masaajeena tinta dhan ku masaajeena. Hadeertaan hadeertaana qof kale u mariyaa iyadana. Waatana biyaha adduunka u neceb tahay gabadhan iyadana. Kheyr Allah siiye, kheyr Allah siiye yaa Rabbi. Marka hadeertaan waxaa waaye iyadana hal gacan ku duuboyahay, qofka ii duubooyo ma ujeedi, bal waa idiin soo noqona. Tintana saasa u dhex gelinaysaa, ma ujeedaa saas. Marka waxaa u baahan tahay markaasito oo tinta 2 saacadood ee kugu dhex jirto, baca afka ugu xiree, af maro waxaad doonaysid adi. Kabacdina waxaa ku dhahay doobi shaambo kusoo dhaqee iyo shaambo. Ani hadeertaan marka cabaar ah ku haayo musqusha geynaa dadkane tinta usoo dhaqaa. Hadda waatana tinti waa usoo dhaqay, waa ujeedaa, maasha Allah, isla markii dhalaal way dhalaale tinta dhan. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda tinta waa xirxiraya. Ani tin dawo ma kasay, laakiin style waxaa kasaa oo tinta la xirxirayo, lastig oo style qurux eh oo kala nuuca aqaano. Insha Allah haddaa rabtiin waa nii soo sameyn doonaa. Gabdhaha idhaahayeen Snapchatka, "Abaayo, tinta noo soo sameyno saa u dabdeed." Marka insha Allah abayaalo video niiga soo sameyn doonaa tinta saa u dabo. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, hadda waa u xirxirayaa, anigana waa isii diyaarinaa. Marka hadda manareeya kudar dhameynaya insha Allah. Waatana haddana waxaa waaye maantana waxaa usii sameynaya kaltuumo u bobsiya, iyadana quruxa uu dhigay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, maalin wacan gabdho.